Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah Khaliil Xuseen, ahna muwaadin u dhashay Somaliland, deganna magaalada Berbera. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ramadaan bartankeediiba waxaa saf markuu isoo gaadhay. Markaan sidaa iskaga shakiyeyba, anigoo asxaab iyo bulsho dhex fadhiya, ayaan markiiba, annagoo distance u fadhina oo kala masaafo fadhina, ayaan ka shakiyey. Kabacdi waxaan igu kaliftay inaan markiiba dhakhtarka tago oo aan markaan calaamadihii aan isku arkay, calaamadahaas oo ay ka mid ahaayeen urtiyo dhadhankii oo iga tegey iyo xumad, dhafoorada oo xanuunay. Dhakhtarkii si wanaagsan baan ugu tegey, si wanaagsan buu ii daryeelay, si wanaagsanna uu igu shaqeeyey. Taaka taaka iyo wakhti wakhti kastabana way la shaqaynayeen, waanay soo wacayeen. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, hadda waan ka bogsaday, waanan caafimaad qabaa, waanan alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Bulshada Somaliland waxaan ugu bushaaraynayaa ama aan uga digayaa ama aan u sheegayaaba, qofkii Ilaahay dila ayuunbaa xanuunkan u dhimanaya, qofkii wakhtigiisu dhammaaday ayaa u dhimanaya. Inay dhakhaatiirta u tagaan oo ay la xidhiidhaan oo ay isbaadhaan oo ay kala fogaadaan oo ay allaale wixii ay naloo sheegay ee kala fogey guddida COVID-19 ay nagu waanisay, ay nagu wacyigelisay, ay qaataan. Bal wacyigelintu waxay maraysaa heer uu taleefankaaga soo dhacaya ama taleefanka aad garaacaysaa ay kuugu sheegaan inaad maqashaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhibta ugu weyn ee taagan ee bulshada Somaliland ka taagan waxa weeyaan inta qofkii xanuunkii uu ku dhaco ay qarsadaan oo ay guryaha ku haystaan, oo marka uu naqasku qabto ee ugu dambaysa seriouska ayay intay la soo yaacaan bay dhakhtarada la yimaadaan. Markaasaa la yidhahda oxygen baan u weynay, oxygen baan oolin. Annaga magaaladeeda Berbera oxygentu way taallaa, dhakhtarkaygu waa shaqaynayaa, dhakhaatiir wanaagsan baa joogta. Halkan waan ka salaamayaa dhakhaatiirtii nala shaqaysay ee noo shaqaysay. Bulshadana waxaan ku wacyigelinayaa dhakhtarrada taga, isdaweeya. Xanuunku ceeb maaha, laakiin ka qarsadaa ceeb ah.
Waayo Khalil, adigu markii aad xanuunsatay, xanuunkan isku aragtay, imise cisho ayaad karantiin ku jirtay? Oxygen si ma lagu xidhay?
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Haa, waxaan karatiimaysnaa muddo ka 16 cisho ah ayaan karatiimaysnaa. Ilaa haddana dadka inkastoo aanan dhex gelin oo aan ka fogaado, haddana wakhtigaygu uu dhammaaday, jawaabtiina way noo soo baxday, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Jawaabtu maxay noqotay?
Negative weeyaan.
Waayo, markii hore xanuunkan qabtay, naqaska miyuu qabto oxygen lagu xidhay?
Ha, way noo shaqeeyeen dhakhtarku. Ilaa imikadan saaka ugu dambaysay dhakhtarku uu nala soo hadlayey, uu nala xidhiidhayey, uu noo shaqaynayey. Si gaar ahaaneed iyo si guud ahaaneedba dhakhtarrada degmada iyo kuwa gobolka iyo isuduguhuba habeen iyo maalinba uu nala shaqaynayey, waana nala shaqaynayaan. Dhakhtarka Berberana oxygentu way taallaa, mashiinadiina way yaallaan, wax walbana way yaallaan, alxamdulilahi rabbialcaalamiin.
Calaamadihii ugu horreeyey xanuunkan markii aad dareentay, aad isku aragtay, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa markii ugu horraysay labadaa dhinac ayaa aad ii xanuunay. Horta xanuunku laba u qaybsamaa. Marka aanu research ku baadhintan aan karantiimaysnaa, xanuunku waxa weeye xanuun qalalan, mid qalalan iyo mid qoyan. Dalkeenna iminka waxa u badan ka qoyan. Ka qoyan wuxuu kaaga bilaabaya madaxa, xumadda labada koone, deetna hoos buu soo degaya, sanka, urtigaa kaa tegaysa, dhadhankiibaa kaa tegaysa, halkaa dhuunta ayaa ku xanuunaysa, halkaa labxada ayaa wax adag kaa korayaan. Kabacdi xumad baa kugu bilaabaysa, qufac baa kugu bilaabaya, jidhkao dhan baa ku xanuunaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Kabacdi waad matagaysaa, xab baad tufaysaa. Allahuma salli, de xaaladiisi wuu wataa. Aakhirka markuu kaa tegayena wuxuu kugu tegayaa side effects buu kaaga tegayaa, ama jidhkaa ku xanuunaya, curuqyadaa ku wada xanuunaya, dhinacyadoo dhan baa ku wada xanuunaya, dhib badan buu leeyahay. Laakiin alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, nin dhallinyaro ah markaad tahay waa iska difaaci karaysaa. Bulshadeenna waxaan uga digayaa oo aan leeyahay, Ilaahay laba ma saamaxo, dhiigga bili'aadanka ma saamaxo, xaqa bili'aadankana ma saamaxo. Markaad xanuunka isku aragtaan, walaalkaa badbaadi, oo hooyadaa badbaadi, oo adeerkaa badbaadi, oo qofaad jeceshay badbaadi, oo xanuun kaa da'weyn oo ama macaan leh ama dhiikar leh, kaas oo ay sababayso haddii uu qofkaasi uu xanuunkii adigoo iska og uu gaadho, waad u badheedhay qofkii, oo hadduu tiisa u noqday u dhintana Ilaahay dhiiggaa uu kugu leeyahay, waayo gacanku dhiiglaa tahay. Waad ogtahay xanuunkan inuu dhibaato leeyahay, dhibkiina waad la doonantay qof muslima ama walaalka ama qof muslimnaba. Dhiiggaa Ilaahay waa kugu leeyahay inaad ka fogaataan, ka durugtaan, iskaratiimaysaan. Ceeb maaha, laakiin qofka qarsada ayaa ceeb ah. Aad baan
Waayo Khalil, maxaad isku daweysay xanuunkaas uu kaaga tegay? Bal haddii aad dadka uga sheegto.
Wallaahi ducadu halkeeda iyadoo ah, dhakhtaraduna ay iyagu waxba aanay dee oxygen mooyaane iyo antibiotic mooyaane iyo diclofenac mooyaane ay wax kale ku tarayn.
Waxaan isku daweeyey anigu dawooyinka dabiiciga ah sida malabka, sinjibiisha, haylka, toonta, qorofalka, allahuma sal, dhegayaraha, adigu alaabaha cajwaayiga ee dhirta ah u badan ayaan isku daweeyey. Sbaasiga ee kulul ayaan isku daweeyey. Kuwa calooshana muhiimadduna waa inay caloosha ku socotaa, biyo badanna aad cabtaa. Jidhkaagu waa inay biyo badan helaan si ay dhididkan iyo kulaylkan magaalada ka jira ay biyo badan u helaan. Arrinkay ugu darnaa waxa weeyaan adigoo karatiimaysan oo guri ku jira oo qol ku jira oo marawaxadi kuu baxayso, marka uu leydhku kaa bakhtiyo, arrin mashaakilkiisa le weeyaan. Warshadda leydhkana waxaan odhan lahaa arrinkaa inaga hagaajiya oo iska hagaajiya.